Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta airportka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, Boosaaso International Airport. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah maamulka degmada iyo mid gobol iyo midka dhexe ee dowladda Puntlandba inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno 24 maxaabiisa ee u dhashay Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan inay maanta si nabadgelyo ah ku yimaadaan magaalada Boosaaso. Arrintaasoo ahayd arrin muddo badan soo jiitamaysay oo dowladda Puntland ay ka qaadatay garab ama iyo soo dayntooda. Waxaan leeyahay nimanka maxaabiista walaalaheen oo na soo gaaray, waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, waa magaaladiinnii. Dee horeyna waxa weye waxaa intiina badan waxay dad reer Puntland ah, maantana magaaladiinnii baa timaadeen. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiinnii.
Dadku haddii la yidhahdo qolaa meel ku xirayd oo waa timi, markiiba waxaa maskaxdooda gelaysa burcad, inay burcad yihiin. Burcad ma aha, waa niman ganacsataa ee maraakiib watay oo laga qafaashay, muxuu ahayd, Imaaraadka agtiisa, biyaha Imaaraadka Hormos, kuwaasoo laba guruub isugu jira. Guruubka hore ama markabka hore ee Yaxya waxay xiraayeen 4 sannadood iyo 6 bilood. Guruubka kale ee Niciima Tuuna waxay xiraayeen 4 sano. Labadoodii kabtanna ay, muxuu ahayde, iminka ay dhinacyadeeda taagan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gacantii uu ka haystay, ka geystay iyo dadaalkii uu u sameeyey in dadka, muxuu ahayday, Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo reer Somaliland, muxuu ahayday, isugu jira soydoon sidii uu u soo dayn lahaa gacantii uu ka geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dowladda Puntlandba oo muddo ku howlanayd in, muxuu ahayday, nimanka baxrida ah iyo labada kabtan sidii loo soo dayn lahaa, walow ay jiraan weli qayb kaloo, muxuu ahayday, reer Puntland ah oo weli ku jira xabsiyada Eeraan. Runtii mar kale waxaa weeye madaxweynaha iyo dadka reer Puntland iyo xukuumaddaba waxaan uga mahad celinayaa maadaama saaka halkaa ay iyagoo nabad qaba, caafimaad qaba ay ka soo degeen. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa dhacday 2013-kii ayaa ninka gabtanka kaleeto oo Yaxye ayaa waxa laga qabtay meesha la yidhaahdo Raasakhayma, 6 meel meel u jirta magaalada Raasakhayma, dekeda u jirta. 6 bilood ka bacnida aniga oo meelihii meel ku dhow, weliba 4 meel u jira Raasakhayma, ayaa habeena la qafaalay, taasoo ayna qafaaleen dowladda Eeraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin. Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray, waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Waxay yidhahdeen waxaa tihiin nimanka shidaalkaa iibsada oo shidaalkayga dalkayga ka soo baxay iibsada, bilaa cashuurta ku iibsada, dabadana sii iibsada.
Waan uga mahadnaqaya dowladda Puntland. Horta in badan baan anugu ka shaqaynay Imaaraadka, aan xoogaa baan joognay biyaha Imaaraadkaana naga qabtay, biyahooda Eeraan maanaan gelin, biyaha Imaaraadkaan ka shaqaynayna, aan ka shaqaynay. Balse hatee intaa eeriyada Imaaraadka iyo Eeraan xigtaba iyakuba ka qabqabtay gaadiidka, gaadiidkuna aad u badan bay ka qabteen. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaan dalkayga hooyo kusoo noqnay, dhammaanna waan uga mahadnaqaynaa ciidanka Puntland, dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga wallahi waxaan ku qiyaasi kartaa, horta farxad weyn bay ku jirta maanta. Maan filan markii hore isma lahayn dee 15 sannadood cimrigaygaba dee inta nooga hadhay ma dhammaan 15 sano. Haddana maanta 4 sano markaan laacnay iyo 6 bilood ayana naga soo da'ay. Jariimada lacagta lanagu bixiyna, lanagu xukumayna, lacag aan goyn karayna ma ahayn, amba aan bixin karayna, amba 15 sannadood, amba waxaan ku 200 220 milyan oo lacagtooda oo u dhigata 65,000 oo dollar.